Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabteyda aan jeclahay, soo dhawaada. Fadlan hadday tahay marka ugu horeysa channelkii soo booqatay, subscribe noo saar, gambaleelkana riixo si video walba soo geliyo isla markii kugu soo dhacdo. Waa idinku waa videoyaal badan aa ka heli doontiin channelkeyga oo faa'iide ah, insha Allah. Haddaa nala joogteen oo subscribe noo tahayne, familka kamid tahay waaba ogtahay moohe. Qaybta liketa iyo commentiga naga dhis iyo shareka, dhiirigelinay noo tahay. Aadaa umahadsantihiin mar walba adinka wax lidinku yahay. Maanta waxaa inoo wadaa afur aad u fudud, aadna u macaan badan, oona caafimaad ah, kaal iska arag ah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin alaabtaasna. Wax kale ma ahan, cadas waaye, cadaska oo maxaa la dhihi jiray, shurbo cadas, insha Allah. Meeshaan waxaa igu diyaarsan waa kanaa digirta misirka kiilana idin tusnooya bacdiisa ila aragtiin, laakiin ani laba kooba ka sameysanaa. Ciyaalka hataa oo fiican yahay alaabtan, qofka weynka. Meeshaan waxaa u jarjaran xabad basal iyo laba xabo oo baradho ah iyo xabad karooti ah soo jarjartay. Easy waaye, waana healthy waaye. Wax yar saliid beebeen ah digsiga kusoo shubtay, kadibna basashaa kusoo shubaa oon ku shiilaa, insha Allah. Xabad basal yar waaye oo xoogaa dhexdhexaad iska ah, adintaa sameysanaysa ku xiran tahay. Anaga laba koob oo nagu filan tahay, maasha Allah. Family iska dhaqanaanahay, maasha Allah. Ciyaalka hataa way ka helayaan alaabtan, healthyna waaye, macaanna waaye, kaal iska arag waaye. Ya ilmaha waxaan ku dhahay rootiga haday ku cunaa hataa, maasha Allah waaye. Koley waa kanaa, basasha way noo soo shiilmatay, kadibne karootadii iyo baradhadii oo diyaarkii ahaay aan kusoo shubanaa. Waa kanaa, easy waa alaabtaana ku dhahay. Yaa shurbad kaleet kanaa ka fudud. Marka kawardoona hadda ka hor hataa waa soo geliyaa umaleynaa channelkeyga. Haddana maanta sameysanaya, waxaan isleeyahay asxaabta la qeybso, waa idinka soo gaarsiinaya. Asxaabtay aan jeclahay matihiino he, madaxa korkiisa ii saarantihiin aan ku dhahay. Madaxa meel ka sareeya maa jiraahe? Waa maya, madaxa korkiisa ii fuushiin. Waa kanaa, karootada iyo baradhadii kusoo shuba, wax yariisasa uu gagadinooyaa. Kadibne waxaa kusoo darsanaa misirti. Misirti laba koob aan soo dhaqay, gab aan kusoo siiyey. Waa kanaa, marka asigana xoogaa isku gagadinaa, kadibna wixii dhadhan dhadhan aan ku darsanayo aan ku darsanaa, insha Allah. Wax yar oo aad waxay xabaajiyaashaada waxaa jeceshahay ku darsan kartaa. Koley anina waxaan ku darsanayo waa idin tusinaa, ila socda asxaabteeda. Waa kana, waxaa ku darsaday nus qaando oo maraq digaag ah. Dhadhanka zaaidka hadaa jeceshahay hal qaado ka dhigo, insha Allah. Ana nus qaado le kasoo dhigay. Haddana waxaa ku darayaa filfil yar, filfisha maka badinin, laabjeex inuu noogu kiciyaan ka cabsanaa. Waana filfishina waa fiican yahay, waana ma fiicna maahe. Nus qaando oo xabaajiyo isku dadarka ama xabaaji kaari, qof walba soo u yaqaano. Intaasaa isku gadinaa. Dhadhanka hadda normal waaye, nus qaando oo wax le waaye, maxaa la jiri jubbo hadoo oo lacala dhadhankiis khafiif camal ila noqdo, wax yariis kala ku dari doonaa, laakiin hadda intaan okay waaye. Ujeediin, waa isku qasay, kadibna biya kusoo shubaa, adi ilaa liitar biyo oo kale agab kusoo siinaa. Waxaa rabaa baradhadaas iyo karootadaas inay bislaataan ku dheh, kal iyo laab u bislaato. Markaasaa isku soo laabaneynaa. Waa kana, hadda isku gadinooyaa ina si oo dhadhanka dhan isku wada gaarto. Kadibna daboolkiisa u dhiibaa ku dhahay. Tuun yaraa ku daray, adi ilaa laba xabo camal, 2 ilaa 3 xabo tuun camal. Aan tuunta waa shiitaa. Marka qaadada afkiisa hore kusoo cabirtay. Biyaha daati liitar ma dhameyn, laakiin hadda liitar juus soo noqda biyaha. Waa daboolaa, marka daboolkiisa u dhiibaa. Dabka hadda waa u dheereynaa, hadhow waa u gaabinaa, laakiin waa idinla socodsiinaa, insha Allah. Waa kana asxaabta, xoogaa kadib waa usoo noqday. Waxaan ku dhahay alaabtii oo si fiican iskugu karkartay, shaqadii kale iska wabatay. Waxawaaye Ramadaanka waxaa shaqa ma dhamaanaya ku dhahay, kan samee, kan samee le waaye. Qaacayaa idinka qarinooyaa, raal naqda. Koley waa kana, xoogaa oo noo saarnaaday ilaa 30 daqiiq camal oo saarnay, waa isku bislaaday. Waa kana, dabka zaaid ma igu dheereysna, dhexaad u ahaa. Karootada markaas lagu go'oyaa, laakiin si fiican muu arkoosin, si farkeetiya soo qaadanaa si ila aragtiin. Muhiimadda dhan wax waaye, mar hadday karootada iyo baradhada oo saas u go'ooso, diyaar waay. Majeedaa, saan saanna ugu goosid, waa kasde saas u kala go'ooyaa. Jag karootada iyo baradhada, karootada adeeg ee marba karootada go'oy, baradhadani waa lagu waa inay biseel tahay, laakiin saas ay tahay haddana waa idin tusinaa sidoo noqday. Waa kaas asigana, baradhadana diyaar waaye. Kadib waxaa soo qaadanaa makiinadii oo bajiyaha aan ku shiito.
Kaas le ku shiidaan ku dhahay. Ilmaha khudaarta iyo waxaas ku diidayaan hataa alaabtan hadda saan u samaysid, rooti dhahd, rootigan kukuta, walaa aaday uga helaayaan. Marka baroobeesta ana hadda makiinadii soo qaatay, waxaa ku dhahay shararaq kal ilaa waa usoo shiidoyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kas saasoo diyaar noo yahay shurbadeen. Kabarnay waqti badan makaa qaadanayo, wax oo dhib kuu keenayo oo laabjeex iyo wax kuu kicinayo maaha, healthy waaye. Maasha Allah, kabar doona alaabtan aad u macaan yahay, aaduna u fudud yahay. Maanta niisoo niyeystay, wanar badan waa samaystay, laakiin maanta waxaa isla asxaabtaada iskaga duubo yaa. Marka waa iska fiican yahay halkoo qof hataa oo ka faa'iidaysanaya doojir wax waaye, dheedheel maahmo. Aan muhiimadeeda wax waaye hal qof hataa aan aqdab inuu wax un iga faa'iido. Marka waa kaas, si fiican oo iskugu soo shiida alaabtan. Marka bibiya iskaga dhig, adeeg ha ka dhigin. Hadda markay kulushahay bibiya waa, laakiin hadhow markii oo qabowdo wax yar way adkaanay. Waa kaas bibiyahaas, waa majeedaa. Markay qabowdo laakiin wax yar way adkaanay, sida la rabiyay naqanay. Marka waa kaas, rooti hataa oo ku kuda kartaa haddaa jeceshahay, keligiisa qaanta u qaadanaya cabee. Marka waa kaas, welcome. Marka baaquli kusoo shubaayana waa idin tusinaa. Waa kana dabka waa u damiye, waanuu qabowday. Qaadadan godana usoo qaatay, qaboob zaaid hataa manaqan, weli qandac waay, waa qaacooya majeediin. Baaquligeyga soo qaatay, waa kana qaadadadii god kale kusoo cabiranaa tartiibkee. Bismillah, saasaa ugu soo shubaa. Si fiican mu arkoosina umaleynaa, kaamirada saansaana usoo dhigaa si fiican saa la aragtiin soo usoo shub mooye. Waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay shurba cadas oo inaba caadi ahaynoo kaali iska arag ah waayaan ku dhahay. Yaa ciyaalka iyo qofka weynkaba oo dhibeynin oo wax dhib oo u keeneynin, yaa oo healthy ah. Wax kabsar caleen yaraa meesha kasoo saaray iyo liin yar aa meesha soo saartay. Haddaa jeceshahay kalaankala ugu shubi doonta, ugu shubi kartaa. Anaa dhowa kalaankal ku shubi rabaa wixiis u dhaweyno. Marka waa kaas, hadaa jeceshahay saasaab ku cabi kartaa, qaandadan u qaadatid kal iyo laab waayan ku dhahay. Alaabtaneyti ma laga hadli karo, ka hadal mala isa hadlaayo. Easy iyo fudeed iyo macaan iyo caafimaad isku dadarsaday. Waa kaas asxaabta, insha Allah marka hadhow aan furka soo diyaarsanane waa idinla soo qaybsanaa insha Allah. Meeshaas kabsar caleenta uu saaran yahay, hadhow oodkacaan kusii shubi doonaa. Macaan iyo caraf isku dadar loo sii naqanaa. Ani waa oodkac waa jeclahay, oodkac la iska dhacday kalaan kalan gaduudi oo oodkac camal ka dhigi waayo. Marka kalaankalka caadiga markuu yahay ani ma jecli, laakiin marka la gaduudi yaa jeclahay oodkac camal laga dhigo. Asxaabta qaaraab iisoo qoray kan oo kalaankal maahane oodkac waaye. Anaa saas jecel, qof walba iyo dooqiisa waaye. Waa kana asxaabta, miiskeena saanaa kusoo diyaarsanay. Afur wanaagsan, afurkeenoo soo dhow. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday bur macaan, bur kale caadi ah, intaba kutuleetiya ii yaalo. Waxaa ku dhahay bajiyo, bajiyahan bajiyo oo asigana waan idin soo geli doonaa insha Allah. Kalaankalkii waa ka saxna kusoo shubtay, qaarna intaa kusoo shubtay bishaarada korkiisa. Timirteena waa ka saliid macsara dhex fadhisa ku dhahay. Yaa waa kal iyo laab, ma laga hadli karo. Meeshaana bisada gaduudka la jecel yahay, kan cadcadka ma la jecel, waa lasoo gaduudi. Sambuuska sida hore ma lagu ahan, shantoo xablee lasoo dubay. Basbaas cagaar ma laga maarma, si kastoo dadka laabjeex uu kici haayo. Ana maku jira qaybta basbaas cagaarka colaa ka ahee, laakiin dadka kale u cunaayana usoo dhigay. Waa kaas, dhawaada asxaabta, afurkeena saasa kusoo diyaarsanay. Insha Allah videoyaal kala badan waa idin soo sameyn doonaa. Adinkana dhiirigelinta mar walba dhinaciina hore noo sii wada, like iyo dadaala, like, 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 share, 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 share. Yaa ra'yigiinan waa inoo muhiim, qaybta commentiga nagu dhaafa. Aadaa umahadsantihiin. Shurbadaas quruxda badan oo fudeedka ahaa maanta idinla qaybsanaya, waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Waa kaasee kawardoona ciyaalka, qofka weynka, qofka yarka, qofka ilmaha, kulli qof cabi karin, qof dhib u keenayo ma jirto. Viimta yaraa meeshaan kusoo qastay aan ku dhahay, asina kaaliska arag ee sokorta ma kasoo buuxinin. Maantana la soomnaa ileen biyo sokorka buux ma balsii cabi karo mooye. Viimtada iyo biyaha la isku khasib, ani sokor dhan ma ku dareensaani dhahay. Waa soconaa marka sas waa la cabi karaa, laakiin sokor laga buuxiyo maba cabi kari bani. Soo dhadhawaada asxaabta, warle maabadeynahay afurkiianoo sii dhow anoo soo dhow maa lihi jiray af Soomaaliya luuqkaa galaa marmare. Kheyr badan aad rajeynaa insha Allah. Video kala badan waa idin soo wadaa. Dhammaantiin Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada. Fi amaanillaah, maca asalaama.